Dhanka kale, iyakuna kasoo qaybgalayaashii kulankani ayaa waxaa ka hadlay maamulka qabalaha Candhoobaydh iyo sidoo kale maamulka Dhuure iyo bulshadii halkaasi kasoo qayb gashay oo tilmaamay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin howlaha galbeedka gobolka City, horena ay ugu jireen difaaca hore, islamarkaana hantidooda ay geliyeen waqti xaadirkane. Dhankoodana haddii loo baahday inay ka qayb galaan ilaa heer nafuris ay gaari doonaan. Haddaba waxaa hadaladooda iyagana ka mid ahaa sida tan.
Salaamantii. Waxaan u malaynayaa kulli wafdi waxaad tihiin dee ka socdaa magaca Ciise, Ciisaha ka socdaa tihiin ama se Soomaali ba ahaatay, khaasatan haddana gobolka City gurmadkiisii u socotay. Gobolka City dee ama koona saraada ama koona hoose ha ahaade, dadkii lahaa baan nahay. Mise gudoomiye sheegeen dee ka dacala ku dhimanaya iyo ka degta jooga intuba way ku dhimatay dee rag. Sida runta ahna marka laga hadlo, inkastoona cagaha joojin, haddana waa niyadooda ku maqan tahay. Waan la soconnaa kolba say tahay. Soomaalida naga fiican baan idhahnaa gurmadka, waan isdhaliilaa. Soomaalida walaalkeena nagaga fiican baan idhahnaa, waan isku dhaliilaa haddaan nahay Ciise, haddaan nahay haddaan baan isku doordoorino. Waxaan dee leeyahay ka badiyaan leeyahay sida weliba dhex socodka ololihiinu sana ka badnaan leeyahay. Anagu anuu magac Ciisaha ka hadlay waa lala daahaan leeyahay. Dowladdu markay imato waan isku dhacnaa. Waar ma gurmad shacab baan gallaa mise gurmad dowladeed baan gallaa? Waan kala jahwareernaa marka runta laga hadlo. Hadduu wuxuu gurmad dowladeed yahay dee ciidan baa la qoraa. Hadduu gurmad tol yahayna tolnimaa loo gurmadaa. Waxaa weye sida doontaba ha noqotay, tolkeen baa maanta geerba joogaa tirahdeen, waana la soconnaa, innagana waa niga aqbalay, waana u sara joognaa. Waxaase leeyahay nimanka gunta Ciisaha oo fadhiyaadan ee qoonyaaminteeda maanta adu ka mid tahay waa kaa shirka shaca joog. Ma saxno Ciisuhu, calooshiisuna ma saxno, dadaalkiisuna ma saxno, Ilaahayba ma taageeri waayeen. Araysa sax Ciisuhu daacad.
Aad noo soo buuqateen una dhex socotin, horta waan nigu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, kolleyta hawshaasi halkay taagan tahay nin kastiba de uu og yahay dee, qofkii dhegelahay dhegelahayn mooyaane dee qofkii kale uu og yahay. Hawshaas shalay waxaan joognay Dallaymalaan joognay, maantana annaga halkan joogna dee. Hawshaa baan shalay Dalleymale u joogna, dhalinyar baan shalay Dalleymale ka xuleynay ahayd. Maantana halka kamaan isku imanoo ka xunaa dhalinyar ka xuleynaa, dhalinyar baan u soconnay marka annagu ahaan. Halka ujeedada marka halkan u imanay dhalinyar baa waxaan xuleynay dee. Marka dhalinyaradii maleeshtaada la ururinayay baan xereynaynay ahayd dee. Kolley hadde waxaa loo xereynayna waa waddanka weeyaan inay dufaacdaan wax. Hawshaas waan ku jirnaa, Ilaahayna dee baa nagu garab galo. Waanu ku sii jiraynaa, waanu ku jirnay, innagana waan niigu mahadnaqaynaa saad u socotaan. Waan islaamade.
Waan xulay inta kalena iminka waan ku jirnaa xulaynaa. Had iyo jeer waxaan doonaynaa meesha inaan maal iyo muruq iyo hantiba ka geysano, annagu tegno. Annagu 3 bilood baan soo fadhin, wuu ku dhintay raggu. Iminkana diyaar baruna. Nin dhulkiisa, nin reerkiisa la damca muxuu ku fadhiy? Nin gabadhiisa iyo islaantiisa iyo xoolihiisa la damca muxuu ku fadhiy? Si aad ugu socotiin duhur ku socotiin, aad bay ugu mahadsantihiin. Waanu soconnaa, anagoo soconnaa, waanu gutalinaa, diyaar baanu nahay. Hii iyo hoob waan gartagana. Inigana aad baan iga mahadcelinaa soo socoteen. Saa weeyaan.